Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray xarun shirkadda Dahabshiil ay ka furatay maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Saadiq ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha sannado badan ka howlgelayay Soomaaliya ayaa xariga ka jartay xarun cusub oo aad u ballaaran oo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaheeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xariga ka jaray xaruntan weyn ee Dahabshiil Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Cali Cabdi, guddoomiyaha Dahabshiil Bank Koonfur Galbeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan iyo adeegyada ay xaruntan qaban doonto.
Mudan madaxweyne, Dahabshiil dhammaan dhibaatooyinka dalka kadhiyi, haata abaara, haata oon, haata waxbarasho, haata dhisi masaajid, wali kujeysatay baa gacan mugle oo runtii unukafaano korna yaa kujeysatay. Haddii wali ballan qaadanayba insha Allahu tacaala walaakama inuu ku qayb qaadan doono dhinaca caafimaadka, waxbarashada, dhismooyinka dhammaan inuu ku qayb qaadan doono. Mudan madaxweyne, Dahabshiil madoobay ka baranay xawaalada, laakiin wali kordhile adeegyo fara badan ayaa kordhiyey, isku mid yihiin Somtel oo ah shirkad isgaarsiineed oo runtii anfaacayay dalku ilaa kordhi.
Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa waxa uu Dahabshiil ku ammaanay inay shaqo fara badan ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shaqa abuurka dhalinyarada.
Dahabshiil weliba ku qayb qaadatay horumarinta dhaqaalaha guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo meel raay mashaariic oo microfinances iyo shaqa abuurka dadka dhalinyarada shaqa la'aanta iyo fuli runaantii bogaadiyana. Weliba rajeeyana inay shaqadaasi lama jibaarin doonto si sugadin.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Xasan Cabdi Cawad oo ah guddoomiyaha Dahabshiil ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxauna ku dheeraaday hiigsigooda sanadka soo socda.
Halka waxaan ku furaynaa ma aha keliya guri qurux badan, inkasta oo dadku markay dhulkooda aaminaan ee qurxiyaan waa la isku daydaa maalgelintana oo hore u dhaqaaqda, laakiin waxaanu gurigaa hoos yaalla adeeg ummadda gobolka danoa, ummadda gobolka danoa. Waxaa shirkadu shaqaalaysiisaa oo inta u shaqeeya dhowr boqol oo qof oo reer Koonfur Galbeeda oo gobolka hawda.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xaruntan Dahabshiil Bank Baydhabo ayaa munaasabadda ka sheegay in Dahabshiil wax badan ay ku soo kordhisay dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Runtii waxay anfacday Soomaali oo dhan. Si kastoo noocyada ay u shaqayso dhan bay Soomaali u anfacday. Markii uu burburay qarankii, waxyaalihii dowladnimada laga rabay oo dhan iyay qabatay. Bangigii la dhihi jiray bangiga ganacsiga iyo kaydka Soomaaliyeed ay noqotay ganacsi iyo kaydka Soomaaliya maanta ay leedahay waa Dahabshiil. Bangigii horumarinta la dhihi jiray shaqadiisii way qabatay. Waa bangigii horumarinta oo mashaariicda ugu badan ee Soomaaliya lagu horumarinayo dadka bixinaya. Intaas waxaa dheer, waxay ahaayeen samafalayaal dad Soomaaliyeed oo xoolahooda ugu tabarrucayo walaalahooda dhibaataysan oo duruufaha kala duwan soo martay.
Xaruntan ayaa ah xarunta ugu ballaaran deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.